Dhawaada saaxiibayaal. Horta waa su-aashayna koowaad, walaalaheen Daarood Ismaaciil horta yay la dagaalami rabaan? Waa su-aashayna koowaad. Hubka muxuu yahay kusoo qulqulaya Puntland? Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka xoogaha dhexdooda waa ka baxay. Xalay waxaa inala wadaagay Taliya Shubba ninkii ahaa in halkaa loo diray si uu khilaafkaas meesha uga saaro. Lafta Gareen wuxuu kasoo qaybgeli doonaa hadduu Ilaahay kuu samadiido shirka Madasha Wadatashiga Qaran, sida la leeyahay. Ma sax baa mise waa run? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena ugu dambeeya waxaan uga hadli doonaa qodobo kaloo xasaasi ah. Waxaanse kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Wadahadallada Turki ka socdo wejigii saddexaad ayaa bilaabanaya sida la leeyahay. Run ma noqon doontaa mise been ayay noqon doontaa? Ayadana waa qodob muhiima. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaan meesha ka marnay Etoobiya sidee wadahadal loola gelaya iyadoo waxa aad aragtay samaynayso. Waayahay, bal marka hore muuqaalkan daawasho wacan. Waayahay, muuqaalkaas aad aragtaan horta waa maamulka Puntland oo hub soo gelaya. Waayahay, horta waxaan leeyahay bahashu Daarood Ismaaciilaha mise hadduu Ilaahay kuusa madiidin qorshe kalaa ku hoos jiro? Horta ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo wax kasta waa ka suuraabaan. Wax kasta waa ka suuraabaan. Ninka Saciid Deni ahay hub aad u tiro badan ayaa waxaa leeyahay wuxuu soo gelshay maamul goboleedka Puntland oo asiga maamulo. Waaya, hubkaasi yaa lagula dagaalami rabaa? Cadow noocee ayaa lagula dagaalami rabaa? Ma Somaliland mise hadduu Ilaahay kuu samadiidin cadow kale lagula dagaalami rabaa jir? Ma dowladda Soomaaliya laftirkeeda oo khilaaf uu ka dhexeeyo maamulka Somaliland la soo aadin rabaa? Waa su-aalaha in la isweydiiyo u baahan, mudanna in la rogrogo. Horta waxaan leeyahay hubkaasi maamulka Somaliland waa soo galay, intuu ka yimid waa su-aasha in lais hordhigo u baahan. Waa markii labaad ee hub Etoobiyaan ka yimid oo soo gelayo gudaha Soomaaliya. Marka saaxiibayaal, hubkii labaad oo Etoobiyaan ka yimid ayaa gudaha Soomaaliya soo gelaya. Waaya, horey waxaan u ogeyn in reer Caabudwaaq ay hubkan iyo hubka culus ay bilaqaysteen. Maantana hub ayaa wuxuu soo galay hadduu Ilaahay kuu samadiiday maamulka Puntland, walow la leeyahay laftirkiisa wuxuu ka badbaaday oo ka baxsaday in la bililiqaysto sida ay dhigayaan wararka qaar. Ciidamada New Police ee Soomaali Galbeed ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dhacsheen maleeshiya beelaad raba inay gacanta ay ku dhigaan. Waxaa gacanta loo geliyey oo gacanta loo soo geliyey hubkaasi maamul goboleedka Puntland, khaasatan ciidamo ka amar qaata Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la leeyahay si nabad ah ayuu wuxuu ku yimid caasimadda Puntland ee Garow. Waaya, marka hubkaasi saaxiibyaalow halkee inuu Etoobiya ka yimid waa ogna. In Etoobiya markii labaad ay keenayso hub waa ogna. Hubkaas yaa loo adeegsan rabaa? Daarood Ismaaciil ayuu isku hubaynaya? Waa su-aalaha in la isweydiiyo u baahan, jawaabana la rabo. Ilaahay ayaa ogorto Saciidana wuxuu gooni ahaa wax Daarood oo dhan wata ahaa, taa Ilaahay baa garanaya. Laakiin cidda waa ishubaysay, weliba waxay isku hubaynaysaa si aan caadi ahayn oo aan kala joogsi lahayn markii la fiiriyo si ahaan. Dhanka kale waa la dhihi karaa maamulka Somaliland ayaa loo iibsadana, sababtoo ah waxaan ognahay Muuse Biixi Cabdi hanjabaadihii oo hawada soo marinayay, maadaama ummadda Puntland degto ummad la dhalatay ay degaan Khaatumo, rabaanna garab sidii hore ay garab u siiyeenba maamulka Khaatumo walaalahood Puntland, inay tii oo kale ay tahana waa wax suuragal oo dhici kara. Waxaan rabaa marka barnaamijka intaa u dhaafayn, wixii falanqeynaha intaa u dhaafi mayno, laakiin waa arrin lala yaabo in Etoobiya ayadoo rabta in wada hadal ay la gasho Soomaaliya, dhanka kale haddana ay hubku soo qulqulinaysa magaalooyinka Soomaaliyeed si dhibaato ba'an laisugu geysto hubkaas, ummadda Soomaaliya dhexdoodana ay isugu layso. Waa arrin mucjisadeeda mudan. Dhanka kale waxaa wax lala yaabaa Etoobiya inaysan maanta khatar aysan u arag ayada laftirkeeda inay hubayso qabiilada Soomaaliyeed, haddana ay rabto in baddeeda ay soo doorato. Waa wax ayada khatar ku ah. Waxay rabtaa inay hubayso qabiilada Soomaaliyeed, haddana waxay rabtaa in hadduu Ilaahay kuusan badda Soomaaliya ay soo damacdo. Dhanka kale waxa maaragtay wax Soomaalidu waxay tirahdaa god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn ku dhici doontida Allah og. Waxaa macquula marka Itoobiyada laftirkeeda maanta meeshaa ka fiirinaysa oo isle qabiil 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 ha laysugu layo hubka amba danan kale ka wadato in ayada lagula jeesanayo berri, sababtoo ah Soomaali waa mid hadday bahashu dhanaanato shisheeye yimaado. Soomaali waa mid taabaan ogaanay. Waayahay, qodobka intaa u dhaaf maynu ku leeyahay Saciid Cabdullahi Dan hubka meeshuu ku furi doono iyo xaalka meeshuu ku dambayn doono, insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa, iyo wixii ay ka tiraahda maamulka Puntland laftirkiisa waa arki doonaa. Waayahay, sidoo kale Lafta Gareen iyo haddowla ay kuu samadiidin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay way isku soo dhawaadeen. Shalay waxaa idiin sheegay ninka ahay Taliye Shube in loo diray, haddowla ay kuu samadiidin, taliyaha asluubtana ah, in loo diray maamulka Koonfur Galbeed si wada hadal arrintan loogu dhameeyo, khilaafka ba'an oo taaganna oo ku dhammaado wada hadal iyo si nabadgelya ummadda Soomaaliya dhexdoodana ay heshiis la dhex dhigo. Waxaa ku baxay ninkii ahaa dowla ay kuu samadiidin Taliye Shub, wuxuu tegay caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu la fadhiistay ninkii Lafta Gareen ahaa, wuxuu soo hordhigay, haddowla ay kuu samadiidin, su-aalo jawaabo baahan, saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan aan rabaa hawray. Wuxuu ku guuleystay in uu xalliyo khilaafkii. Kulli lama dhihi karo khilaafkiyaa meesha ka baxay, laakiin khilaafkii 70% in la xalliyo ayaa lagu guuleystay. Oo waxaaba ugu muhiimsanba ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen in uu rabo in khilaafka la joojiyo. Sidoo kalena Lafta Gareen waxaa la yidhi wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed buu imaanayaa, si shirka golaha madasha wadatashiga qaran ugu qayb galo oo dhowaan la filay inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Marka waxay u muuqataa taa ay ku cadaynaysaa in khilaafkii ba'naa uu meesha ka tegay. Warbaahinta Koonfur Galbeedna waxay ku warramaysaa in Taliye Shub oo loo soo diray in arrintaa uu dhadhexaadiyo oo ku guuleystay, khilaafkii ba'naa oo meesha yilayna oo gebi ahaanba soo afjaray. Waa sida ay leedahay warbaahinta Koonfur Galbeed. Waxay kasoo kordhacay kara qodobadayna dambe ayaa hadduu Allah awood daliila ku falaqay doona. Laakiin baashu meeshii ay jirtay ma jirto, baasha meeshii ay jirtay iyo meelka agdhow in aysan jirin aan rabaan idin sheego. Lafta Gareen meeshiisaasna waa ka yimid. Xasan Sheekhna su-aale xalay shalay waxaa idiin sheegay inuu dhowr qodob uu yiri Koonfur Galbeed waa ogolahay, laakiin hal qodob ma ogolin oo ah Etoobiyaan ayaan garab siinaya. Marka waa looga adkaaday ninka Lafta Gareen ah. Marka magaalada Muqdisho una imaanaya, wixii kasoo kordhacay kana faahfaahintooda insha Allah muuqaaladeena dambe ayaan ku falanqay doonaa. Wejiga saddexaad waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay leedahay wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya weji saddexaad oo kii ka duwan ayaan ku bilaabi doonaa, kaa oo ah in aan ula hadal foolka fool, inaan isugu keenno, aan iska dhaafno, aan dhinac dhinac kulamo aan ula yeelano. Waxay leeyihiin marka waxaan 100% rajo ka qabna ay leeyihiin inaan ku guulaysano kulankan oo ah kulankii ugu dambeeyey oo hadduu Ilaahay ku samadiidin ku saabsan heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa sida ay leeyihiin ummadda, waa sida ay leeyihiin dowladda Turkiga. Waa arki doonaa wejiga saddexaad waxa kasoo baxa iyo heshiiska meesha uu ku gabagaboobi doono iyo in xiisada Geeska Afrika ay bariga Geeska Afrika ay halkaa ku dhammaan doonto. Laakiin waa arrin u baahan muxuu Turkiga oo ku xallin rabaa, farsamo noocee adeegsan rabaya. Dhowr mara hore loo kala booday, hadda wuxuu uu sheegay wejigii weji ka duwan inuu mari doono heshiisiinta, sababtoo ah wuxuu sheegay in dhinac dhinac ula hadli doono labada dhinac, kadibna uu isku keeni doono. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Marka saaxiibayaal, wixii kasoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaa ayagana ku falaqayn doonaa. Sidee si suuragal ku noqon doontaa in Etoobiya oo Soomaaliya hubku soo daldalayso dhanka kale ay gacan wada hadal nabadeed ay la yeelato? Waa ku mahadsantii daawashadiina. Halkaad iga daawanaysan oo bartaan YouTube-ka ku leeyahay. Fadlan haddii aad igu cusub tahay subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.